175 xildhibaan ayaa ka hor yimid dastuurka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ay doonayaan inay u sameeyaan Soomaaliya. Xilligaana waxaa gurigiisa markaasi afur ugu sameeyey madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo halis ah oo laga dooday, sidoo kalena markaasi ay ku jirto in caasimadda Soomaaliya laga wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxdii hore ee Midowga Musharaxiinta oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qayb ka ahaa xubnihii maanta afurka loogu sameeyey guriga madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa laga dooday qodob halis ku ah markaasi jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, kaas oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen dowladda Imaaraadka. Haddaba waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xilligan ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilli galabtii madaxweyne Farmaajo uu seefta galka kala baxay, isaga oo shaaciyey sidoo kalena si adag ugu hanjabay xukuumadda Damul Jadiid, u sheegayna in qof walba tuuladiisa uu ku laaban doono laguna kala tegi doono dowladnimada Soomaaliya ee 30kii sane ee lasoo dhaafay lasoo sameynayay. Haddaba dhammaantiin muuqaalkan sii laygareeya, dhammaantiinna YouTube-keenna kusoo bira si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Ku mahadsanidin. Tirada xildhibaanadan ayaa lagu qiyaasay 175 xildhibaan oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana laloo xaqiijiyey inay ku jiraan senatare ka soo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaas oo qeyb ka ahaa kulankan xasaasiga ah ee madaxweyne Farmaajo gurigiisa ugu yeeray xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobo adag ayaa laga doodayay, sidoo kalena waxa ay dooda ku qotontaa dastuurka federaalka Soomaaliya, xilli dhammaan ciidamadii Soomaaliya ay kasoo baxeen furimaha dagaalka ay ku wajahayaan argagixisada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi iska indhatiraya dadaalada iyo baaqyada beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleeda iyo madaxda siyaasiyiintu ay usoo dirayaan, ayaa markaasi daabacay dastuur ka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban qodob, kuwaas oo markaasi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka loogu yeelayo. Xildhibaan Xaadoole oo ah kuwa la dhacsan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud kana tirsanaa madaxdii xilligii Badbaado Qaran, xilligii madaxweyne Farmaajo mucaaradka ku ahaa, ayaa shaakay si cad baarlamaanka uga sheegay in la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud la geliyo awoodda oo dhan gacantiisa, sida oo kalena markaasi la sameeyo madaxweyne ku-xigeen magacuyaala. Xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shaaciyeen in dalku xilligan uu ku jiro xaaladda uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo oo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taasoo ay la jeedaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilligan uusan wax dhaqdhaqaaq siyaasi ah ku lahayn waxa ka soconaya Villa Soomaaliya iyo waxa ay qorsheynayaan kooxda Damul Jadiid. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud matalaadiisii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre matalaadiisii oo dhan jeebka gashaday Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah waxa ay ka digayaan Farmaajo iyo madaxda Midowga Musharaxiinta, kuwaas oo doodan aad markaasi uga biyadiiday. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo galabtay la arkayay isagoo aad u xanaaqsan, sidoo kalena ka hor yimid diidayna waxaa lagu yeerayo dastuurka Soomaaliya ee xilligan ay daabaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa UPD. Haddaba waxaa galabtay sidoo kale laga wada hadlay, sidoo kalena laga dooday qodob halis ku ah jiritaanka Soomaaliya, kaas oo markaasi kooxda Damul Jadiid heshiis ay la galeen xukuumadda Imaaraadka, kuwaas oo ah cadowga koowaad ee Soomaaliya. Haddaba qodobka laga dooday ayaa waxaa la ogaaday inuu yahay, markaasina la shaaciyey in markaasi xildhibaanadu ay aada uga doodeen, sidoo kalena markaasi si fiican loo bahalkeeyey. Haddaba muxuu yahay qodobka lagu haysto dowladda Imaaraadka, sidoo kalena markaasi ay ugu xadgudubtay jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed? Sidoo kale qodobkan ayaa muddo dheer markaasi la rogrogay, sidoo kalena aad looga dooday, waana qodob haddii aan warbixintan aad ku daawato, sidoo kalena aad ku dhagaysato, aad la yaabi doontid, sidoo kalena dhib weyn ku ah markaasi ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan xubnihii qoyskiisa oo ay ugu horeeyeen xaasaskiisa, sidoo kale markaasi dhammaan dadkiisaba uu u rartay dalkaasi Imaaraadka. Qodobka haliska ah ayaa waxa uu yahay heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabtu ay qalinka ku dugeen bishii Febraayo ee sanadkii hore 2023, waxaana ka soo baxay xogo xasaasi ah oo la xiriira qodobada heshiiska. Sida ay baahisay Middle East oo heshay nuqulada heshiiskan, ayaa waxa uu ogolaansho u siinayaa Imaaraadku inuu isticmaalo dekedaha dhulka, badda iyo garoomada diyaaradaha ee jamhuuriyadda, iyadoo uu xaq u leeyahay inuu ka samaysto saldhigyo ciidan iyo tababaro si uu howlihiisa u wato.
Sidoo kale waxa uu dhigaya heshiiskan aan lala wadaagin Soomaalida xasaanada la siiyey ciidamada Imaaraadka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhammaan dadka ka shaqeeya heshiiskan waa in la siiyaa ilaalin iyo xasaanad ka dhan ah mas'uuliyad caalami ah, sharci maamul gudaha ee Soomaaliya, ayuu sida si cad u qeexaya heshiiskan. Tan ayaa ka dhigan in saraakiisha Imaaraadka aan lagu soo oogi karin habraac heer qaran ah ama caalami ah ama xataa dacwad iyo codsi xukun oo iyaga ka dhan ah. Qodobkan ayaa ah midka ugu ku baraarugsadeen sida muuqata dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh xorriyad dhaqdhaqaaq kule gudaha Soomaaliya tan iyo markii la ansixiyey heshiiskan, iyadoo Imaaraadku uu bilaabay inuu gudaha dalka ay ka dhistaan saldhigyo cusub, taas qaadaysa shakiga halista ah iyo amni ee lagu qabay heshiiskani. Dowladda federaal ayaa horey u burburisay heshiis noocan oo kale ah oo Imaaraadka kala dhex Sheekh Maxamuud. Arrimahaani oo dhan ayaa galabtii laga dooday, sidoo kalena xildhibaanada sidoo kale xildhibaanada waxa ay isku dhaarsadeen in la badbaadiyo qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed, maadaama xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu aysan iyaga oo markaasina iska indhatiraya baaqyada loo soo jeedinayo, waxaana ay u muuqdaan kuwo ka gudbay xuduuddii iyo sidoo kale markaasi awooddii dowladnimo ee loo egmaday. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga digay dhagarta Imaaraadka, iyada oo loogu baaqay in dowladda Imaaraadku ay Soomaaliya la doonaysa qaabka ay waday ama waddada ay mareen dowladda dalkaasi Suudaan, iyadoo calooshood u shaqaystayaasha markaasi Janjawiid ee ka dagaalamaya dalka Suudaan ay wax walba dhulka dhigeen, sidoo kalena ay burburiyeen kaabayaasha dhaqaalaha. Imaaraadka ayaa sidoo kale waxa uu doonaya inuu Soomaalida laba u kala qaybiyo, sidoo kalena uu ka dhigay sida Liibiya maanta ay tahay oo kale. Dhammaan qorshayaashan wuxuu Imaaraadku uga dan leeyahay in Soomaalida oo dhulkeedu hodan ku yahay saliidda cayriin iyo sidoo oo kale wax soo saarka uu qaniga ku yahay aysan doonayn in la soo baxaan. Ma doonayaan Soomaalidu inay ka baahi beesho, sidoo kalena markaasi ay isticmaalaan awoodooda iyo sidoo kale macdanta dhulka hoostiisa ku jirta, iyadoo Imaaraadku war-saxaafadeed ka soo baxay markaasi lagu shaaciyey in Soomaaliya xilligan ay haystaan kooxaha argagixiso ah. Waxaana Imaaraadku uu aad uga soo horjeeday heshiiska militari ee dowladda Soomaaliya ee la gashay dalkaasi Turkiga. Dowladaha Carbeed ee ugu horreeyay Imaaraadku waxay hagardaameynayaan shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna markaasi mindil dhabarka lagaga muday ku yihiin guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ay markaasi go'aansadeen, sidoo kalena markaasi usoo tafaxayteen in Soomaalidu aysan khayraadkooda la soo bixin, sidoo kalena markaasi ay taageeraan kooxaha argagixisada ah. Haddaba xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay ka doodeen qodob halis ah, kaasoo ah in aan lagu kalsoonaan karin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo xildhibaanadu qodobkan ay ku kala aragti duwanaadeen, balse aqlabiyadda xildhibaanada ku shiray guriga madaxweyne Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in la go'aamiyo, markaasina la sheegay in dood laga keeno caasimadda Soomaaliya inay sii ahaato Muqdisho, maadaama xilligan aan lagu kalsoonaan karin caasimadda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay doonayaan waxa ay rabaan inay ka sameeyaan, sidoo kalena markaasi ay guud ahaanba hogaaminta dalka ku soo koobaan wax gacantooda ku jira, sidoo kalena aan lala dhaafi karin, sidoo kalena aan lala gaari karin Afgooye.